Fadeexadaha Epstein iyo mustaqbalka xadaaradda reer galbeedka ayaynu maanta barnaamijka ku eegeynaa. Kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu marti inoogu yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyntii kusoo dhowow barnaamijka Wacyi. In badan ayaa nala sugayey fadeexadda Epsteinna, wax badan ayaa la iska weydiinayey. Soo dhowow.
Jazaak Allah khayr, Ustaad Maxamuud adhawaay.
Daawadayaal.
Mahadyara waa jeclaanaya kelmadda mahadyara.
Ha yare markii madaxu saa ka leeyahay. Ugu horreyntii sheekh, aan ku bilaaba waa kuma Jeffrey Epstein?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih, bacd. Waxaan u malaynayaa inta xadaaradda reer galbeedku ay soo jirtay fadeexad noocana ma ay dhicin. Waxaan u malaynayaa oo kale inta ay dowladda Maraykanku soo jirtay kaarisadan oo kale ma ayna dhicin. Waxaa loo bixiyey fadeexaddii fadeexadaha, waxaa loo bixiyeyna mushkiladii mushkilooyinka. Qaarna waxay u bixiyeen, sidaan arki doono, bilowgii burburka. Qaar kale waxay u bixiyeen calaamadaha ku tusaya inay si degdega wax u socdaan oo isduminaya. Waxaas oo dhan waxaa shaaca ka qaaday ninkan la dhahdo Jeffrey Epstein eed i weydiisay. Waa aya Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waa nin maalqabeen weyn ahaa. 20kii January 1953dii iyo New York u dhashay. Sidaad ogtay, wuxuu dhintay 2019kii. Sida la yidhi wuxuu ku dhintay isdil, sida la yidhi weeye. Laakiin siduu u dhintay marka la eego, ma aha nin isdilay, waa nin laga takhalusay, xabsiga dhexdiisa laga takhalusay. Laakiin waxaasoo dhan macnahana kanuma sheegayso. Jeffrey Epstein school buu galay, jaamicadda isagoo socda sanadkii saddexaad buu iskaga tagay. Uu wadi kari waayey, uuna dhammayn kari waayey jaamicaddii. Laakiin waxaa la yaab leh waxa weeye, isagoo xaaladdaa ku sugan sidaas ah ayuu noqday macallin dhigaya physicska. Shahaadaduu ku dhigayna ma haysto.
Cajiib.
Halkaasuu ka soo bilaabay nolosha. Markuu muddo joogay, iskuulkii baa laga ashkatooday, shaqadii waa laga eriyey. 1980kii Jeffrey Epstein waa 4 sano kadib markuu shirkad ku biiray dhahdo Bear Stearns oo uu aad ula shaqeeyey oo lacag badan ka qabatay. Wuxuu samaystay, shirkaddii aad bay u najaxday. Kadib wuxuu gudagalay inuu samaysto sharikad uu gaar u leeyahay. Waxay isweydiinayaan dadka taariikhdiisa daba guraya, isagoo ku jira xaalad gumuud ah oo la garanayn bay lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa horumarkiisu ay kor u socdeen. Marka Jeffrey Epstein waa nin soo maray afar jaranjaro. Jaranjaradii uu iskuulka dhiganayay uu ku fashilmay, jaranjaradii uu macalinimada ahaa oo wadi kari waayey jaranjaradii saddexaad oo ah inuu dad la samaysto shirkado Ingiriiska, shirkad fashilatoo kacday iyo hadalkii kuma fogaanine, iyo kuwooyin kaloo fara badan uu la galay oo iyadu markaa kor u qaaday oo ku tustay in dabada lagaga jiro.
oo laga eriyeyba,
Jaranjaradii afraad waxay ahayd jaranjarada uu sameeyey sharikadahan weyn ee ka shaqaynayay dacaaradda suuqa madow ee sexka, jinsiga, ee uu iibsan doono jasiiradaha ay ka mid tahay jasiiradda Epstein. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afartaa jaranjaro soo maray.
Gartay.
Dhowr goor baa la xidhay oo lagu xidhay inuu dembiyo galay, inuu hablo yaryar faraxumeeyey ama uu ka dambeeyey mashruucii faraxumeynta. Markii la xidhay, xadhigiisa isagoo ku jira ayaa xabsiga laga sii dayn jiray 12 saacadood oo uu gurigiisa iska tegi jiray, uu shirkadiisa ka soo shaqayn jiray, uu soo noqon jiray habeenkii guriga kusoo shaqay. Laakiin xabsiga uu ku xidhnaa wuxuu ahaa xabsi lagu tilmaamay inuu ahaa xidiga shan hotel oo kale, wuxuu kasiya u yaalaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin la ilaalinayo
oo meel loo wato.
Oo meel loo wato.
Gartay.
Markaasi waa ninkaasi waxa weeyaan markii dambeyto waxaa leeyahay wuxuu ahaa thulaasiyu shakhsiya, saddex shakhsiyadood baa isku dhex jirtay. Number one, baayac mushtar culus.
Lambar laba, baayac mushtari ku jirta filinkan dembiyada waaweyn ee hablaha yaraa iyo mukhaabaraadka Moosaadka uu la shaqeynaya dowladda Israel. Marka ninkaasi
Gartay.
Jeffrey Epstein.
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkaas aad tilmaamta saa uga badisay ee iskuulkii kusoo fashilmay, macalinimadii kusoo fashilmay, waxaa la isweydiin karaa maxaa gaarsiiyey heerka uu gaaray?
Waxaa gaarsiinaya afar shay yaa gaarsiinaya. Number one, waxaa gaarsiinaya awoodo adduunyadan hoos ka maamulo oo watay. Waxaa jira urur la yidhaahdo ururka maasuuniyadda la yidhaahdo. Maasuuniyaddu wuxuu leeyahay laba urur oo cajiiba. Urur waxaa la yidhaahdaa Lions Club, ururna waxaa la yidhahdaa Rotary Club. Labadaa ururba inuu ka mid ahaa baa la sheegay. Marka labadaa ururna inta badan waxaa gala dadka la rabo in adduunkan lagu wado, laakiin naajixiinta ah. Rotary Club iyo Lions Club maasuuniyadday ku xidhan yihiin. Maasuuniyaddu, sheekhow, waxay leedahay abtirsiin loo maro 33 jarajaro. Dadka adduunkoo dhan waxay gaadhaan 30 jarajaro. Dad yar baa gaadha 31, 32, 33. 31 markaa gaadhid, markii hore waxaa ku jirtay waxa loo yaqaana shareecadiinoo kale bayca alcaama, bayco guud baa ku jirtay. Laakiin markaa soo gaadhid 31, bayca khaasaad galaysaa.
Yaa la gelaysa?
Waxaad la galaysaa dadka ururka maasuuniyadda haysta ee caalamiga ah. Waxaa loo yaqaanaa alikhwa albannaa'uun, walaalaha wax dhisa. Waxayna ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn waa Paris iyo Rome iyo London iyo Istanbul, Turkiga. Waxaana gala annaajixuun wannaashituun, dadka naajixa gaar ahaan lacagta iyo dadka activistiga waaweyn ayaa gala. Saddexdaa jaranjaro dadka yar ee galuu ka mid ahaa. Waxaa la dhahdaa sahyuuniyadda, waxaa la dhahdo in badan ka hadalay Israa'iil Falastiin ishayaan, waxaa loo sameeyey in ay u shaqayso inay Yuhuudda Falastiin u soo gacan geliso. Maasuuniyaddana waxaa loo sameeyey in dadka aan adduunka degani ya inay noqdaan dad aqbala fikradda ah inay Yuhuuddu ka sarreyso dadka kale.
Gartay.
Marka ninkani dadkaasaa waday. Dadka hadday ku wadaanna meel kasta way kaa ridayaan.
Gartay. Su-aasha kale saddexaad ee sheekh la isweydiin kara waxaa ka mid ah ninkan jasiiradda aad sheegtay wuxuu gatay 1989-kii. Xilligaas waxaa laga joogaa muddo dheer. Hadduu waqtigaas iibsaday, maxaa fashiliyey fadeexaddan hadda oo 2025 dhammaadkeedii iyo 2026 la marayo bilowgeeda? Maxaa hadda fashilay? Why now?
Horta ma og tahay beri ninkii la oran jiray Clinton in la yidhi gabadh yar buu faraxumeeyey?
Yes.
Gabadha yar ee uu faraxumeeyey waxay ahayd gabadh yar oo la yidhi guriga cad ka shaqee oo loo keenay tababar, laakiin gabadh yaroo waxay ahayd u socota hadaf aadna u qurux badan.
Oo lasoo xulay.
La soo xulay. Clintonna war baa la hayay inuu yahay nin indhihiisu ay bala yihiin oo meelaha ka daba dhacay. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo garda dhaafin iyuu ahaa baa la dhahdaa. Okay, ninkaasi Clinton gabadha maxaa loogu keenay? Waqtigaa waxaa la waday filin ah in Carafaad laga saxeexo inuu Qudus ka tanaasulo. Yaasir Carafaadna arrintaa lagu kari waayey. Markii Yaasir Carafaad arrintaa lagu kari waayey, uu kari waayey ninka Clinton la dhahdo, Clinton dembiga baa lagu riday, leanna Clinton uu diiday. Wuxuu halkaa ma gaari karna, naga daaya. Qudus waa magaalo adag, dagaal baa ka dhici, muslimiintaan ugu kacaysa, inaga daaya buuri.
Waqtigeedii ma ahu yidhi.
Maaha waqtigii, ma bislu, ma bislu yidhi.
Ma bisla.
Waxay dhahay arrinta hore u dhamee. Uu diiday. Arrinta baa lagu sameeyey.
Dabin baa la geliyey marka.
Dabinkii markuu ku dhacay, markii hore u adkaystay, waxba ma jiraan buuri, laakiin ayaantii la keenay Caddayntii la keeno, gabadhii waxay qaaday maradii ay kula seexatay, biyaheegii baa hajisay.
caddayntii.
Markii dambe tiiba maxkamadda geysay, waa lasoo baaray, waxaa dhi waraa biyahaagii wayaan. Waa ayaantii la sugayey islaanta Clinton inay cadhooto. Waxay tiri, waad ogtahay, waxay tiri, anigu waan ogahay inuunan iqabin baadiri, Nin bay qaba khaldami karaa. Baadiriyaasha un baanan naagada doonanin, baadiriyaasha Katolika. Waqtigaasi ayaa la yidhi gabadhan Clinton islaantu waxay ku socotaa meel sare, maadaama ay arrintan u adkaysatay saa u kulol. Wadaadkii waa lasoo qabtay, waa kii isku qasbay markaa inuu isku keeno Ehud Barak iyo Yaasir Carafaat, Ilaah u naxariistee. Waa kii ku kulansiiyey meesha Camp David. Markay kulmeen Camp David ku kulmeen, ninka la yidhaahdo Carafaat wuxuu yidhi haddaad qoorta iga goysiina ma seexayo. Waa lagu qasbay. Wuxuu yidhi waxaad soo weydiiseen 1 milyaar oo muslima inaan ka tanaasulo Qudus, hadday ii saamaxaan waan ka tanaasulaya.
Afti ha la geliyo.
Afti hala gasho. Markaasaa laga laamay. Marka sidaa maantana arrintani Epstein waxaa loo soo fashiliyo, loo soo saaray arrimo waaweyn oo bariga dhexe ka dhacaya.
Dagaaladii u dambeeyey.
Haa, arrimahabaa lagu dhaafaya marxaladan haddii la samayn waayo. Waxaana iminka maalintii dhoweyto markii ay madaxweynaha Trump iyo dowladda Iiraan ay isku waafaqeen inay wada sheekaystaan, oon maalin hore aan sheegnay inayna dagaalku 50% iyo 50 uu noqon karayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay 2 habeen, 3 habeen ka hor waxaa magaalada yimiday Washington ninkii Netanyahu. Netanyahu ayaa yimid. Netanyahu muxuu yimiday? Dadku waxay sheegeen wuxuu yimiday in uu bedilo uu yidhahdo dagaalkaa la qaado, laakiin dadku waxay leeyihiin 3da malyuun ee wasiiqo ee lasoo saaray waxaa laga reebay 3 milyan oo kale oo madax badan oo dhulkeennan xakuntaayey ay ku jiraan. Inta aan taa la soo saarin dagaalka qaad baa loo. Walidaalika maanta waxaan dhegaysanayay inay lahaayeen Witkoff iyo Kushner dagaalku waa lagama maarmaan.
Way qalqaalinayeen.
Haa, marka arrimahaas baa yaa keenaya marxaladan ka socota bariga dhexe, arrintii Gaza ka dhacday, arrimahan waaweyn ee dunida ka socda. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yihi Gaza kaashifa.
Wax badan bay fashishay.
Wax badan bay fashilinaysaa. Waa ka baxay insha Allah.
Shukran. Sheekhana, sida aad og tahayba dad badan, mathalan dadka dabinkan hadda lagu riday, waxaa la isweydiin karaa imise nooc ayay yihiin ayagoo laftirkooda, maxaase lagu soo xulanayay markii dabinka la gelinayay?
Okay, dadkan waxa weeyaan horta waa siyaasiyiin number one, waana maamulayaal dowladeed. Waxaana lagu xushay kuwaasi inay leeyihiin ta'thiir adduunka ay ku leeyihiin. Hadhow toole sawirada laga qaaday meesha maxaa yaallay jasiiradda, meel walba kamara baa taallay, waana la sawirayay. Iminka maxaa lasoo bandhigay? 180,000 oo suuradood oo sawir. Waa inta marka la dhigo lasoo bandhigo 200,000 oo video, 3 malyuun oo wasiiqo. Waxaan wax caadi maaha, waa liawali mara 3 malyan.
Wax la yaab leh wey.
Haa, weliba 3 malyan baa dib loo dhigay, iyo intan in ka badan ayaa dib loo dhigay oon lasoo saarin. Dadkaasi waa siyaasiyiinta. Dadka kaleeto waa baayac mushtarka waaweyn ee sharikadaha waaweyn leh, maaha baayac mushtarka caadiga. Dadka saddexaad waa fanaaniinta waaweyn. Dadka afaraad mataqaana waa aqoon-yahanka waaweyn, culimmada waaweyn iyaa ku jira. Ninkii intanuu ka noolaaye sayniska ahaa iyaa meesha la geynayay. Muxuu hayaaba intanuu ka noolyahay, wax kale malaba. Aqoon-yahanka waaweyn yaa la geynayay. Waxaa kaloo la geynayay dadka jaamicadaha dhiga ee waaweyn. Waxaa iminka lasoo sheegay inuu xataa Noam Chomsky la geeyey.
Yes, wuu ku jiray, ha.
Ha, marka Noam Chomsky, laakiin isaga lacag baa la siinayay si uu wuxuu buugantuu qorayay iyo waxaa, laakiin isaga fasaad laguma soo saarin, laakiin meesha u tagay.
Waxaa la geenaya marka qof walba power iyo saameyn ba leh.
Saameyn bale. Marka dadka maxaa lagu dooranayaa? Waa kelmadda saameynta. Waxaa lagu dooranayaa hadduu wax sheeg sheeg yidhaahdo in lagu soo saaro waxan. Soo waxdi garatay ma? Marka dadka la doortay waa dadka waxa lagu doortayna waa sidaa. Waxyaalada maaragtay iminka magacda ahaan waxaa ka mid ah Bill Gates ayaa ku jira, waxaa ku jira Musk, waxaa ku jira Bill Clinton, waxaa ku jira Ehud Barak, waxaa ku jira Richard Branson, milyaardeerka Ingiriiska.
Elon
Yacni tiro male dee, waxaasoo dhan baa ku jira.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis oo Ingiriis wata way ka taagan tahayba. Marka waxaas oo magaca ayaa ku jira.
Gartay. Fadeexadan hadda fashilantay, mathalan annagana maadaama dad islaama aan nahay, wadamada islaamka ah halkii ka istaagtay oo xiriirka ay xiriir noocay ay la leedahay wadamada islaamka, dad fashilmay ma jiraan?
Horta waxay ka sheekeeyeen dad badan oo muslimiin ka hadleen ay ku jiraan. Maxamed Mursi baa ku jiray, ninkii Masar xukumi jiray, laakiin waxay kaga jirta meel fiican. Ninkaa shareecadu dabaqaya, yuhuuddu naca, waana horumar buu gaarsiinaya Masar haddii la qabo waayo. Halkaasuu kaga jiray kaasi.
Gartay.
Waxaa kale oo aad ugu jiray xataa ninkii xukumi jiray maaragtay qaacida xukumi jiray, aad buu magaciisa ku soo arooray. Dowladda Sacuudiga in badan baa ayay ku soo aroortay. Bakistan baa ku soo aroortay, ciidamada Bakistan ragga xukuma.
Gartay.
Waxaa ku soo arooray Masar. Masar baa ku soo aroortay. Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Ayaa la sheegay. Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa dhoo soo arooray. Laakiin meesha ugu daran ee ku soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu wuxuu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa lala tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdallah bin Zaid, walaalkii wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira markaa Sultaan, ninkii xukumayey
Zaid.
Sultaan maya bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali, ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka waxaa lasoo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn ba haya, cunta la isla karsanayay. Waxaa la soo saaray gabadh la yidhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa wuu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah waxaa u dirtay, ma taqaanaa, kacbadda maradii madoobay.
Haa, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadku marka muslimiinta la siiyo marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markay la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo oo wax muqadasoo weyn weeyaan.
Igu darahaa.
Maradii kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan maradii laga soo gooyo weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo barako badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa qur'aanka ku socda, Adkaarta ku socota.
Dhulka.
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqyo ah.
Waaba tahliil.
Aba tahliilbaba tahliil dadku saa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti baan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarinay jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waaye.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdinbaba, Ilaahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dembi caynkaasa, oo ninka la idhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna loogu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay. Ma khaabarada mogta.
Haye. Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada islaamka saasaa looga sheekeeyey.
Cajiib. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa jasiiraddan inta badan waxaa la qarinayay mathalan xiriir ay la leedahay xadaaradda reer galbeedka oo kale marka la eego iyo jasiiraddan ee See u eegi karnaa maxay tahay mathalan jasiiraddan inta badan la sheegayo oo fadeexadan ay ka soo baxday iyo xiriirka ka dhexeeyo xadaaradda reer galbeedka iyo mucaamaladan iyo fasahaadkan iyo fadeexadan, inaad wax ka taabataan jeclaan lahaa.
Horta ustaad, saaxiibkii Maxamuudo, annaku waxaan dhegaysanayey bishan ay socoto oo dhan iclaamka, waan dhegaysanay, waan akhrinaya. Dadka arrintan ka sheekeynaya labay ahaayeen: mufakiriin iyo saxafiyiin. Saxafiyiintu waxay ka sheekeynayeen dhacdadan iyo xumaanta ay leedahay inta ay leeg tahay cumqan wa sacatan, gun ahaanna way gelayeen oo ilaa waxay tageen jasiiradu say tahay, dadka ciyaalkeena sawiray ka soo waad naxaysaa dee. Cumqigay kaga tageen ilmo yar yaroo oo saddex shayba way dhacday, Maxamuudow.
Cajiib, waa saddexdee?
Hablo yar oo la iqtisaabayo iyagoonan doonayn baa la iqtisaabaya.
Oo la xoogaya.
Dadkii nooga sheekeynaya xuquuqda ciyaalka wey ah ee Nebi Maxamed baa gabar yar guursaday intaa nafta noogu yimid, Caasha radiallahu canha.
Radiallahu anhu, naam.
Iqtisaab bay sameynayeen, iqtisaab. Labo, waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa qasba waa iqtisaab. Soo adduunka islaamka lama marinin, waa kii lagu qasbayay baarlamaanka Soomaaliya inay marto.
Maraykan bay sharci ka tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya lagu qasbay inay marto. Ninka xaaskiisa yara yara jiijiita waa iqtisaab. Ma aha qof weyn inay iqtisaabayan, sheekh, ubad 4 jir, 15 jir iyo 12 jir iyo 18 jir iyo 11 jir ah. Arrinta labaad ay sameynayaan maxay? Istiqlaal jinsi. Hablaha yar waxaa lagu soo kaxaynaya kaalaya ina dumar ragga u maasteejeeya, $200 baa la soo siin jiray. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa la dilayey, waana la cunayey qaarkood.
Cajiib.
Saasay ku qorantay meesha.
Waan arkay.
Waa la cunayey. Meesha waxaa la soo saaray jasiiradda meel badda ku xidhan oo marka qofka la dilo lagu dariyay.
Saan
Markii Khashoggi la dilay, si loo dilay magaran la waayey.
Ha, raad basaan loo arag.
Si arad ba loo arag. Waxaa kaleeto oo
Lanansafannahu fi lyami nasfan.
Nasfan. Waxyaal cajiiba ka dhacay.
Cajiib.
Waxaas oo dhani iyay saxaafadii ka sheekaysay, cumqi bay u tagtay, saacad ballaarkeena way tagtay. Mufakiriintiina waxay isweydiiyeen, war waxaan dhacay ha dhace ee qarnigii 21 oo bini aadamku xuquuqul insaan ay nooga sheekeynayeen maxaa keenay? Laba shay baa laga yaabay, sheekh Maxamuudo. Waxaa laga yaabay 2 sanaa la garaacayay Gaza oo la daawanayey oo xuquuqda ilmana laga hadal, xuquuqda gabdhahana laga hadal, lianna dadkani waa dad cadaaban. Wax baa laga hay, sawiradan baa laga hay, car hadla laga lahaa dadkii adduunka cadibay. Ciyaalkii baa mudaharaaday, shucuubtii baa sare kacday, Yurub baa fadhiisan weyday, jaamacadii baa fadhiisan waayey, shib xidhxidha jaamacadaha. Dadku waxaa is weydiinaysa waa maxay ka cabsanayaan? Ilaa sawiradan baa laga hayay.
Waa dad meel ku xirnaaba.
Soo waxaa garatay maa? Marka mufakiriinta halkaasay aadeen qaarkood. Dhinaca kale mufakiriinta qaarkood aadeen, waxay idhahdeen, war waxani waa cardi maaha, waxani maaha maradka maya waxa marka qofku markuu buko waxaa maxaa la dhahdaa muuqda ee cudurka runta aan ahayn. Waxaa la dhahdaa maaragtay muuqaalada cudurka ee cudurkii maaha. Waxani waa muuqaaladii cudurka, laakiin cudurka waa wax kale. Marka waxaan doondoonay anigu Cudurkani wuxuu yahay.
Wuxuu cudurka yahay. Hay hay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa heshay?
Marka waxa aniga ii soo baxay jasiiraddan la dhahdo Abistiin waxay ka soo jeedaa xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda jiran, ilbaxnimada jiran.
Xadaaradaaba jiranba.
Haa. Marka waa meel ka mida ilbaxnimada waxani dadku arkayaan. Jasiiradda Abistiin boqolaal jasiirada jirta, kumaan kun waxaa habeen kastay dhacaysaa waxani, laakiin indhihiin unbaa qaban la'a.
Sidee u jiran tahay?
Marka maxay u jiran tahay, soo maaha? Kow, xadaaradan waxaa ka baaba'day, waxaa ku dhacday wax dhahdaa khawaar ruuxi. Sababta eeg, khawaar ruuxi dhacay. Qofka bini aadamkii wuxuu wax qof ku yahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdii baa la dilay. Labo, waxaa dhacay ghiyaab fikri, dadku inay wax weyn aaminaan waa laga dilay. Qofka waxaa laga leeyahay jaamacadda dhigo, waxaa ka shaqaysata, soo baro, shaqo tag, shaqada mara ka soo baxdid.
Caqligaaga waxaa u malaysaana sax.
Cun, markaad cuntidna seexo.
Seexo.
Markaad seexatid soo kac, intii ku tag. Habeenka sabta iyo xaddana baarka tag, iskala goo.
Damiirkii baa dhintay.
Saddex, waxaa dhacay iflaas akhlaaqi, bayuti, akhlaaqdii way duntay. Akhlaaq dadkan waxa uma yaqaanaan waxaan ahayn in shaqada la tago, qofka kale xuradiisa faraha la gelin, laakiin waxaad doontaa samaynaysa haddii lagu arkayn. Waxaa dumay, sheekhow, in la rumeeyaa waxaa tahay aliimaan bilquwa. Qofku waxay xadaaradan waxay rumaysay quwadda, xoogga. 2 sano wixii Qasa ka dhacaya muxuu ahaa? Aliimaan bilquwa. Waxaa imika loo hanjabaya Iiraan waa maxay? Aliimaan bilquwa. Naxnu
Awoodooda in bay aaminsan yihiin.
Aksaru quwa, annaka xoog badan. Waa xadaarad iimaan, waa qowmu Caad. Arrinta kale dhacda waxaweyaan waxaa la aaminay, haddan waa muhiim sheekhow, inuu caqligu xal hayo oo diintu ayna xal hayn. Diinta laga xoroobay, waa arki doonaan. Arrinta kale muhiimka waxaweyaan waxaa laga guuray markii dambe caqliga naftiisii. Maxaa loo guuray? Raqaa'ib. Naif bin Hani ka dhacday Qatari wuxuu dhahdaa: الآن الغرب ليس عقلانيا وإنما رغائبي. Waa raqaa'ibi. Raqaa'ib maxay karta mataqaanaa? Waxaan jeclaha samaynaya. Maxaad u samaynaysaa? Waan jeclahay.
Donald Trump baaba ku doodaya maalin dhoweyd. Waan sameeyaa waxaan jeclaaday, saan rabaan u sameeyaa.
Okay, adigoo waxaa iska dhigaysaa naag adoo nina, maxaa iska dhigaysaa? Anaa jeclaaday.
Ciyaadan billah.
Laakiin ma oran karaysid war maxaad ku jeclaatay, logic ma caqli ma aha. La la la, anaa jeclaaday. Ilmaha yar ee 4 jirka ah hadduu idhahdo aabbo anu ma ihi wiil ee gabadhan ahay, ma oran karaysid wiil baa tahay, waa lagu xidhi, raqabadiisaa ku hor imatay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu.
Waxyaalada dhacay bay kamid tahay. Waxaa ka mid ah calaa cilmin.
Haddana wa adallahu Allahu Cilmin. Cilmi la'aan ma haysaba.
Alinxitaad athaqaafi baa ku dhacay sheekh, culturekoogiina waa burburay.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaa ka datan? Qiyaab almasiir. Qofku halkuu u socdaa ma garanayo. Gabadhaan inuu u tago waxaa sawirada ku yaalla nin dabada ka cunaya inan yar, dabad intuu sii jeediyey yuu cunaya dabadeedii.
Hilib ahaan.
Hilib ahaan.
Subxaan
Inuu dhudhukanana marka boodi, lakin waxay dhahdeen yakuluha baa la soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah usraddii oo burburtay, fanaa lusra ma aha mowt lusra ya sida uu qoray ninkii John la oran jiray ma aha. Marka waxaas oo dhani ya waa waxa xadaaradda reer galbeedku ay ku dhacay. Markay dhacday maxaan arkaynaa iminka annaku? Waa natiijadii. Ay fahatay.
Waxaan Daawanayna hadda waaba natiijadii.
Waa natiijadii. Markaa bay dadku ka nacsan yihiin, war maxaa Jeffrey Epstein muxuu ku sameeyey jasiiraddan? Dembiga jasiiraddan ka dhacaya muxuu ahaa oo ragga adduunka ugu caqli badan Atlantika intay soo maraan baddaa ay imaanka imanayeen maxay soo doonayeen oo weliba isku dirnayeen inay yimaadaan? War cazuun. Markii dambe hore u cazuumi jiray oo keeni jiray, markii dambe cazuun. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, qofku marka uu qof doonayo gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidaalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimra'a.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naasa lahayn, waxbaa kuu qabanaya.
Waa
Cudurka magaciisa ma taqaan? Waxa la dhahdo cimaadu waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iyaa macneeyey xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaas ku tagi, raggii baa dhammaysay, hablahaas ku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, oo lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda, way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay sheekh, xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysta waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadam bay ahaayeen, inay tathliidka caabudayeen saddexda bini aadam bay markaa waay bini aadam ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi firso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara Adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba. Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisantay, maxay ku dubi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisatay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaaradu walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhista.
Diin.
Wuxuu yidhi fursa dabcan, kuntu acrifu daa'iman ana alxadaara taxtaaj ila maada? Ila diin.
Diin.
Laakiin wuxuu yidhi wa ana xayaataha wa mowtaha yatawaqafaani cala dalika. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahan tahay. 1964kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga, waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay idin ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. Ay fahantay sheekh?
Bani aadamkii waa iswaayeba.
John Foster ninka la oran jiray Dallas, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiya Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kotoradii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doonaan ha soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamu lintimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto, iska nool yahay qofku. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa? Ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab marka jawaab. Ana laa adri, ma ogi waxba, an la adriya soo maaqdan.
Yes.
Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno. Dee qof wax rumaysnin baa ciyaar ka cunaya. Wuxuu yidhi mana rabo inuu fikiro. Uu sii wada, wuxuu yidhi hadduu fikirana weli ma rabo inuu ogaado fikradiisa waxa ka dhalanaya, maba rabo, wuu cabsoonaya. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi aan fikiraya.
Markuu halkaas marayaana inay fekeraan la rabay, cabsidaasna uu arkaayo, bay khamro isku aamusiyeen.
Iska aamusinaa.
Isku damiyeen.
Laakiin baasha kale cajiibka waxweeyaan, isagoo sidaa halkaa socda ku leeyahay aqoontooduna way badan tahay. Ma yidhi, wuxuu yidhi azmaduna crisiska haystana, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in ay aqoon la'aan ay tahay, waa fikir aqoon lahayn. Waa calaamatu mowt buu.
Waa geeri calaamadeeda.
Waa calaamadii geerida buu yidhi.
Cajiib.
Lamoniyi nin dhahdo.
Wataanku lahaa waadallahu Allahu calaa Haye, ku soco.
calaa cilmi. Sidii buu caneeyey. Wuxuu yidhi Lamoni bashariyadda dhan ee maanta reer galbeedka daba socota waxay u socdaan buuri si degan, waxay ku socdaan buuri qabuurahoogii.
Si degan bay Qabriga ugu lugeyn.
Geeridiiba si degan bay u tageen. Haa, waxay joogaan buuri markii ugu dambaysay nafta ka baxaysay, annas ila khayr. Waa insaan miskiina buuri. Wuxuu yidhi oon la rajaynayn inuu caafimaado.
Cajiib.
Laa yurjaa lahu shifaa.
Caafimaadkiisana rajo lagama qabo.
Akhtaada fara badan ee xadaaradda reer galbeedku waxay keensanaysaa buuri in ay qariqmaan. Soo Fircawn lama qariqin? Kuwana maadada qariqaysa. Badoodu waa maadada.
Biyo uma baahna.
Uma jawaabano.
Iyo dabayl iyo waxaas.
Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshii baa ka dhammaatay macnaha. Noloshu macno male. Qofku wuxuu u nool yahay noloshu dhan male, macnana male. Maxaa yeelay cilmigii baa laga saaray daa'iradii iimaanka iyo akhlaaqda.
Gartay.
U fiirso ninka Bergson la dhaho. Bergson waa filosof Faransiisa. Wuxuu yidhi ka goynta diinta cilmiga laga gooyey labadooduba way dhimanayaan.
Gartay.
Ah, labadooduba Isla dhimanayaan.
way isla dhimanayaan.
Marka taasina waa midda saddexaad. Midda afaraad, qiyamka maadiga ah Ayaa ka sarreeya qiyamka adduunka o dhan. Bes materialist. Marka aad maqaaxi soo gashid, maqaaxiyaha qaar saasaa lagu eegay. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa soo doontay meesha? Meeshaadi maaha meesha. $500 Laga cashay ahaa.
Waa lagu fiirfiirinayaa.
Ayaan baa nin saaxiibaanaa hotel igu dejiyey ku yaala meel la idhaahdo Dubay ya. Hotel Dubay ku yaalla ayuu igu dejiyey. Ninkii hotelka lahaa ee dee isoo dhaweeyey baa igu yidhi, "Waxaa ma haysataa?" "Maya." "Waxaa ma haysataa?" "Maya." Markaa ma haysan jirin kaarasha maaragtay. Ma haysta, ma haystaan.
Credit card iyo waxaas.
Wuu yaabay ninka, maxaa ninkan muxuu soo doonay? Ninkii igu dejiyey hotelka habeen subaxii buu yimid, wuxuu iga yidhi, "War xalay baan haa." Markaa buu keen balka namari ii qaaday, meel buu igeeyey. Markaa dhar buu iisoo iibshay. Waxaa dharka dhar waan haystaan ka yidhi. Ma dharka hotelka kuwan laguma galay buuri. Maadad ahaan qiimahaaga uu dhaadhacsan yahay. Qiimahaaga waxa kicinaya waa dharkaa sidatid.
Standardka darka, haa.
Kabahaagaa la eegayaa, saacaddaa sitaa la eegaa, waa lagu garanaya markaa, waa lagu qiimeynaya markaa. Marka maadadii baa wax walba dul martay, qiyamkii maadada wax yaa ka dul martay. Muxuu markaa Nietzsche dhihi karaa filosof, waa filosofkii Jarmalka. Wuxuu yihi, "Maata Allah, Ilaahay waa dilay buuri, Ilaahay uu dhintay.
Subxaan Allah.
Waqad qatalnaah, annakaana dilay buuri. Wuu Ilaahay ka dili karaa, laakiin wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahay ka imanayaan ka takhalusnay.
Asaga wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahiga ahaa baan annagu gacmaheena ku dilnay.
Wa ina alinsaaniyata tushayicuhu bima'tamin xaafil buuri.
Janaasadiisii baa
Bini aadamka oo dhan baa ka qayb galay.
Janaasadiis ka qayb galay.
Ila manhajka waxaan waxa keena waxa weeya, sheekho. Wuxuu yidhi Macneil, ninka la odhanayay, sida uu ka soo wariyey odaygii jaamicadahan ka dhigi jiray halkan, Ismaaciil Alfaaruqi ee Maraykanka, Falastiiniga Maraykanka ahaa, muxaadara uu akhriyaan galay ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waa Macneel waxa saale ah jaamicadda Kameel buu saa kule Kamil. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waxay socotaa meeshii ugu dambaysay, fi dawr alakhiir min adwaari xayaatiha. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay iminka waxsh iyaga see loo cuna. Goormuu muxaadaradaa galay? 80-kii weyaan. Fainaha tushbihu bilwaxsh, waa xayawaan buu yidhi, balaqat sharaasatahu nihaa'iya.
Waa 46 sano ka hor.
Ka hor.
Cajiib.
Marka taasina waa sabab. Sababta sharaxeena waxay ku nool yihiin tamalmul, argagax bay ku nool yihiin, qalaq iyo dayaac, way lusan yihiin. Baabuurka markaa la socda, anigu baska daracdi, ninka ku hor fadhida sabeetid uu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay ma garanaysid. Nin baa yidhi magaalada Paris dadka gala 50% waa qof qof, dad lama galaan, waa qof qof waxay u galaan 50%. Wuxuu yidhi wuxuuna 50%-kaasi wuxuu u nool yahay isaga oo ka fikiraya geeri uun, goor bay kusoo baraysaa noloshiisa. U fiirsa halkaa marka Schopenhauer wuxuu yidhi, mufakirkii filosofkii, noloshu kolla midig bay u qaadaa, kolla bidix, kol waxay ka soo qaadaa alamka, xanuunka, hagee geysaa? Malalka, daalka, daalkii geysaa buuri. Miskiinkaasi ilaahyo badan buu baryaa buuri. Hadduu dooniba ha barya, hadduu dooni inuu baryin u baryaa buuri. Sidaa un buu ahaan buuri ilaa uu la kulmayo geeridiisa, qadarkuuna uma naxariisanayo. Nin idhahda Kami oo riwaayadaha qori jiray wuxuu u fiirsayaa, wuxuu yidhi waxaan rumaysannahay, waxaan ogahay inaan waxba rumaysnayn caalamkan. Wuxuu yidhi caalamku uu qaylinayaa, laakiin muxuu qaylinayaa? Almowt, geeri buu doonayaa oo meesha u socon buu sheegayaa. Wuxuu yidhi shay walba waan burburinay, xadabnaa kulla shay, shay walbana waan tuurnay. Alilghaa walitaaxa huwa injiili, kitaabkaygu waa maxay buu yidhi? Burburi, tuur, dhaqanka tuur, maaragtay diinta tuur.
Wax walboo qiyam ah ka takhallus.
Nin kale cajiiba wuxuu u fiirsa, waa ka naxay ninkan, Arthur Miller baa dhala. Waxaan dadka waxay arkeen un abisteen. Arthur Miller wuxuu yidhi ina aksar alamaakin fi baladi baraa'atan, waddankayga Maraykanku sheegaya, meelaha ugu foyo ugu fiican wax weyn buu yidhi meelaha lagu daweeyo cudurrada caqliga, inaad waalatid markaad ugu fiican tahay.
meelaha ugu fayow,
Wuxuu yidhi wa kamaalu lbaraa'a huwa aljunuun, Caafimaadku wuxuu ku jiraa in la waasho.
Dhammaystirnaantii caafimaadku waa waalni.
Waa waale.
Haye.
Nolosha ma daawan karaysid buuri. Waa nolol khaldan.
Cajiib.
Kierkegaard waa raa'id alfalsafa alwujuudiya. Wuxuu yidhi ninkaasi wujuudku, jiritaanka macnihiisu waxa weeyaan in aan ku noolaano quus iyo qalaq, quus iyo stress. Shakhsiyan waxaan isku dayay buuri inaan isdilo dhowr goor, laakiin iima suurtagelin. Kelimaadka buugaantiisa ninka ku qoran, marka masraxiyad ku qoran akhriya, kelimaadka ugu badan waxaa weeyaan naxnu mawta, annagu waan dhisannahay. Wuu qiranayaa. Wuxuu yihi makduuduun mukadasuun, waana la ururisa maarata dharka alaabta loo dhigo.
Rasayn wey.
Waa rasaysannahay. Waa run, way rasaysan yihiin reer galbeedku.
Waa
Way rasaysan yihiin. Bas wuxuu ka fikirayaa nin baa meedhat wuxuu qoray $13,000 baan qaataa buuri, $13,000 baan qaataa buuri bishii, 11,900 waa wax igu baxa. Yaa iga qaatay buuri? Shirkadaha waaweyn baa iga qaatay buuri, dharka, maxayga, kirada, koraanka, iyagaa iga qaatay buuri. Marka anu yaan u shaqeeyo addoon ahay buuri, mukadas baan ahay, meel baa la dhigtay buuri si aan u shaqeeyo. Mukadasuun. Wuxuu yidhi mudayacuun, saa buu qoray buga, waan baadiyeysannahay. Wuxuu yidhi sakiiruun, Sakhraansan.
Waan Sarqaansanna.
Wuxuu yidhi majaaniin, Waan waalannahay.
Waa waalana.
Wuxuu yidhi xamqa, Doqmaan nahay.
Doqomo.
Wuxuu yidhi taafihuun, waxba ma dhiiba, taafih waxaan nahay ma jirto. Marka taasina waa sabab. Sababta lixaad ugu dambaysa wax weeyaan waxay ka cabsoodaan mustaqbalka.
Alkhawf min almustaqbal.
Majhuulka ka cabsoodaan, alabadi. Hortooda waxaa yaalla mugdi madow. Meeshaan ka imanana waa maxay? Waa mugdi madow, ma arkayaan. Min ayna ji'na? Waa su'aal, السؤال الأبدية. Ayna nadhab? Madow bay u tahay. Walidaalika Jean Paul Sartre wuxuu u fiirso, ninkii weynaa filosofka ahaa, wuxuu yihi naxnu mowta bilaa qubuur. Guryahan waaweyn iyo baabuurada waaweyn iyo raaxadan aan ku jirno waan geeriyeysanay, laakiin qabuura kuma jirno.
Guryahaas iyo baabuurtaasaa qabrigiisii ah.
Wuxuu yihi aydiina qadira, gacmaha iyagu waa uskad. Mise qof baan dilay buuri, mise qof baan cunnay. Wuxuu yihi u fiirso albaqyu alfaadila, naaga badan baa dhilooyin ah, laakiin way fadli badan yihiin, waa la faaniyaa. Baqyi waa faraxumaynta, laakiin fadliga badan ma leedahaasi. Kitaab wuxuu qoray dhahda mowt ruux, geeridii nafta. Wuxuu qoray casru lxuriya, wuxuu u bixiyay mataqaanaa xuriyadda casru lmowt.
Xorriyaddiisuba waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka la dhahdo, isna riwaayaduhu qoraa, wuxuu yidhi quusta, doqonnimada, murugada, stresska waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaankaba waxaa loo abuuray inuu qalaq ku noolaado. Marka asbaabta keenta, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiraddaa la aado maaha wax caadi ah. Dadku waxay isweydiinayaan kayfa wasala alinsaan ilaa hadihi daraja, insaanku siduu u gaadhayaa inuu qof bini aadana cuno? Caqligii aaway, cilmigii aaway, aqoontii weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunkan maamulayay. Ileen dadku may macnayn karin war waxaan Gaza ka dhacay maxaa looga qaban lahay? Ileen maa waraa Gaza jirtaa oo lagu nool yahayba oo laakiin naga qarsoon oo ciyaal la cunayo, Ciyaal la laynaya arkayna, kuwa la cunayo inay jiraan baa jira.
Cajiib. Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican aan uga sheekeynay qaabkeeda si faahfaahsan baan wada ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso u soo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay marka?
Okay, laba shay baan ka hadlaynaa. Xadaaraduhu maraaxisha ay maraan, ilbaxnimo kastiba adduunka maraaxisha ay maraan oo Maalik bin Nebi uu sheegay, Cumar Cubeyd Xasanna uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee iyo kulle ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay, tani reer galbeedka. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad ba abuurta. Marka labaad caqliga ayaa yimaada oo wixii diinta iyo ruuxda fikraddu keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaadhsiiyo Jirka ayaa la wareego, way dhacdhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka kale saa u fiirsan, nebigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay. Xadaaradii cabaasiyadii amayd ay matay, caqligaa yimid, usul fiqigii baa la qoro, qawaaciddii baa la qoro, cilmigii baa ballaadhayo, magaalooyinkii baa la asaasay, way ballaadhatay. Markii daba tarafkii baa la galay, waa la raaxaystay, jirkii baa la raaligeliyey, way dhacday. Markaa kullu xadaara saddexa marxalo bay martaa, laakiin xadaaradda reer galbeed iyadoo saddexa maraysa bay toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad, halkaa igala soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladday ku xorowday kaniisadda. Kaniisaddii iyo maxaa isku dhacay? Iyo cilmigii, oo muslimiintii bay ka soo faa'idaysteen cilmigii. Gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisaddii bay aamini waayeen. Dhulka waxaa hayaa toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuriya. Gaaliilooy markay baareen waxaan war waxba kama jiraan waxaan.
Way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Marka kaniisaddii baa laga adkaaday. Kaniisaddii iyo waxaa kala xoroobay reer galbeedkii. Waa marxaladii koowaad, ilbaxnimada markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. War kaniisadda yaa le? Ilaahay baa la dhahday, ilahay inaan ka xorona dhahday.
In Ilaahay laga cararay.
Haa, waa marxaladda ay markaasi ilaahay aan ka xorona, marxaladii labaad weeyaan, oo ay oran jireen ilaahay baa ina addoonsanaya oo noo dhibay wadaadka, maba jiraba ilaahni. Halkaasay gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Wakaa. Marxaladda saddexaad waxay marxalatu dukhuul fi alcaqlaaniya. Caqligiiba yaa bedelay diintii. Marka wax caqliyaa la baari jiray, falsafad caqliya iyo cilmi iyo baadhis iyo waa marxaladdii Auguste Comte. Auguste Comte ninka odhanayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu alkhuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi beriki diinta waxaa ka horeysay khuraafa yidhi, dadku waxba ma aaminsaneen. Kadib diintay qaateen, in yar bay la bislaadeen. Iminkana caqligaa yimiday, uma baahnin diin. Auguste Comte baa saa yidhi. Marxaladdii saddexaad weeyaan.
Waa marxalad khuraafaadka kasii daranba.
Marxaladaasi caqligaa la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhuul fi alxadaara weeyaan. Ilbaxnimadii bay heleen. Maxaana u keenay? Isticmaarka. Ilbaxnimada weyn ee dhacday maadiga ah.
Gumaysiga sababa.
Muthallath bay ahayd, sheekhow. Waa inaan taa garanno.
Waa.
Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay heleen Maraykanka.
Kow.
Maraykanka waxay ka qaateen wixii yaalay. Eeg Farans, dowladda Spain 200 oo milyoon oo tan oo fida ah ayay ka qaadatay Yurub, Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen dee markay Maraykan yimaadeen, waxay yimaadeen caalam dee kheyr caadi ah, dhul barwaaqo ah oo waxa yaalla uuna meel oolin. Maxaana deganaa 40 malyuun ilaa 400 oo milyan baa lasku hayaa oo biniaadam iyaa ka nool maanta. Way takhaluseen, way ka tartareen.
Native-ka ah.
Way qaateen marka qaaraddii oo dhan. Wixii qaaraddaa dul yaalla markay qaateen, waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrikay gumaysteen.
Kasii dadka keeneen.
Afrika biniaadamka dad keeneen. Wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana biniaadan la geeyey, hagee la geeyey? Yurub baa la geeyey. Yurubna waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii maga laga qaaday America laga qaaday iyo dadkii addoonsiga loo qaaday, tijaaratu alcubudiya, intaa la isku daray, suuq baa loo doodoonay marka caalamiya. Suuqii wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhargeen. Ilbaxnimada lagu leeyahay markaabay rafaahiyadu dhacday waxaabaa keenay. Waa inaad taa la garto. Maaha wax ay ku keeneen intelligence maaha. Arrintaas marxaladda afraadi waa marxalatu raqaa'ibiya, waa tan iminka lagu jiro, marxalatu ljasad walmutca, tan iminka la galay weyaan. Marxaladaas la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaamatay 1960kii, markuu John Kennedy yidhi weyaan, marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilma lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaa askar ka dhig uu leeyahay.
Ama dee shaqo aad u dhiibta dowladda.
Shaqo, haa.
Haa. Waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahantay?
Yes.
Marka marxaladan Iminka marxalatu raqaa'ibiya goor bilaabatay 1960kii. 1960kii markay bilaabatay, iminka waxay soo gaadhay kun sagaal boqol 2000 markay bilaabaysay. Waxaa la galay marxalatu dumuur walinxilaal, marxaladday xadaaraddu dib u soo noqonaysay ayna burburaysay, inxilaal kala furfurmaysay. Marxaladda iminka ugu dambaysay toddoba ee socota ee Abistan ay shaaca ka qaado waa maxay? Waa marxalatu listicdaad linihyaar, waa marxaladii loo preparationka Dumista.
Diyaargarowgii dumidda.
Intaasi soo martay. Marxalad walbana marxalad bay kugu dhibaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweyta galeen waxay soo saareen: "Waxaan isku diyaarinno khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhiganno guulo annagu." Ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa ay socda inhiyaarkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Gartay.
Allah khayr, waa ka baxay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay isweydiiyaan su'aal kale oo dhahaysa mathalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekaynay?
Aad iyo aad waa su'aal fiican su'aashaasi. Nin la yidhaahdo Golian Gren oo Faransiis ah oo dhintay 1989kii, waa maalintuu iibsanayey Jasiiradiisa.
jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu yihi ninkaasi, Ilaahay maaragtay cilmigiisa nagu anfacee, maaragtay oo naxariista ma oran isaga. Wuxuu yihi daahirada phenomenka muuqaalka jiilkan adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasux, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jidhka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxiya gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu nool yahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acman. Marka waa la indhabeelay, dankiina waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay ta'amul ruuxi ah. Aniga waan fikiray, ta'amul ruuxi ah waa qumi leyla ilaa qaliila. Iyadoo xaalad caynkaasa carabtu ku sugan tahay ayaa nebiga lagu yiri iqra, caqligii baa kacay. Qum baa yidhi faandir, dadka kac u dig. Uu kacay, uu dhaqaaqay. Qum illeyla baa yidhi, habeenkiina kacday, ruuxda kici.
ومن الليل فتهجد.
Fatahajad bihi naafilatan laka casaa yabasa. Marka ruuxdaada sare qaad.
Cajiib.
Wuxuu yidhi walirtidaadu ila addiin, waa in diinta lagu laabo. Ninka la yidhahdo Roger Garaudy, filosofkii Faransiiska ee muslime, nin baa u yaqaana almuslim alcadiim. Anna waxaan dhahda alfilosofi almuslim alcadiim baa dhahda marka daran. Kitaab buu qoray u bixiyey Wucuud lislaam. Markuu islaam u qoray Promesse de l'Islam, islaamku muxuu dadka u ballan qaadaya. Wuxuu ka daba keenay kitaab u bixiyey Maraykanku waa qimat linxitaat. Wuxuu u bixiyey cinwaan kale algarbu caaridun daari'un. Waa ninka reer galbeed isagu. Qarbigu waa caarid, waa wax cusub, waana emergency, maaha asal male. Ninkaas wuxuu yidhi, mufakarka wuxuu yidhi, dadka Ameerika iyo qarbiga degan ee kala duwan culturekooga iyo diinahooga iyo wadanadooda iyo usuushooda wax isku xidha ma jiro oon ahayn buu yidhi shaqo iyo lacag. Shaqo Iyo lacag baa isku xidho.
iyo lacag. Cajiib.
Okay, taqriir soo mataqaanid?
Yes.
Waa rapport.
Report.
Report uu faafisay National Public Radio, Public Radio, wuxuu yidhi
NPR marka soo gaabsho.
NPR markaas. Wuxuu yidhi ruuxdii iyo diintii waxaaba ka daray buu yidhi. Ikhtibaarka ciyaalka Maraykanka markii la baadhay imtixaanka, 13 jir ciyaalka gaadhay akhriskooga waa zero.
Kuwaan hadda.
Mathematigana sifir bay ku yihiin 2020kii.
That means mustaqbal ma soo socdo.
Marka dhankii xataa maadigii way sii socdaan, dhankii ruuxigiina way socdaan. Idan malxal wuxuu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Murad Hofmann. Murad Hofmann waa nin Jarmal oo islaami weeyaan. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu Diin Mustaqbal.
Markuu waxaa akhriyey wuxuu idhi wax dadka badbaadin kara waa islaamka. Islaamkuna muxuu yahay buuri diinta mustaqbalka. Muxuu ku yahay diinta mustaqbalka buuri? Shan shay. Marka maxaa isweydiina xal samayn?
Yes.
Diinta shan shay sidata u baxala.
Shanta kow.
Diin ka jawaabaysa su'aalaha khaalidka ah: halkeen ka imid, maxaan u imid, halkeen u socdaa? Jawaab caqligana qanciya, ruuxdana qancisa. Waa ta koobaad weeyaan. Labo, haraadka gaajada ruuxda haysata oon la dhergin karin diin u jawaabta. Buudis baa la tagay, handuus baa la tagay, waxan baa la doodoonaa, laakiin khuraafaad bay kala dhicinaysaa. Marka talabaadi waa taa. Ta saddexaad wuxuu yidhi diin ka madhan khuraafaad iyo kahortagga cilmiga. Diin ka madhan. Afar wuxuu yidhi diin laga helaya cadaalad oo aan aakhira un ka sheekeynin. Taa markay ku sheegtay cadaaladdii adduunkana kuu keenaysa.
Isku darays, waxba aan ka tegin.
Waxba ka tegin.
All things considered.
Ta shanaad ee cajiibka wuxuu yidhi diin adduun iyo aakhira leh.
Ma faradna fi kitaab shay.
Aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana wa hada laa yuujadu ila fi lislaam.
Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Arrintaana islaamka un baa le buuri. Marka islaamku wuxuu yidhi xal uun maaha buuri, waa badbaado.
Cajiib.
Wa inqaad albashariya.
Sheekhana.
Wa inqaad alxadaara. Ilbaxnimadan waa in la badbaadiyo. Ilbaxnimada moo tahay maanta aan haysano ma aha wax ay iyaku sameeyeen, waa wax biniaadamku soo dhisay. Marka annaka teennii oo meel fiican socota Yurubtaa dhaxshay. Basariyaadka maanta indhaha lama macnayn kareen, muraayadda lama samayn kareen wax lagu akhristo hadduuna Xasan soo marin Abulhaytham Albasri. Haddii uuna soo marin Khawaarizmi lama samayn kareen.
Algorithm.
Ha lagu shaqaynaya maanta. Khawaarizmi baa ya fikradiisa zero kuma jirin hadduuna Khawaarizmi soo marin. Xisaab zero ka maqantay ka waran. Maanta waxaa lagu leeyahay milyaar, trilyon, trilyaar waa lasii wadaa. Hagee ka imata? Waa zero ka keenay. Barkii hore zero ma jirin.
والفرق في الأسفار.
Wala fil asfar. Ninkaas Khawaarizmi baa keenay. Adduunkan haddayna soo marin raggii dhulku waa kubad yidhi, haddii soo marin weliba ragga intay sawireen dhulka waxay khaldameen baa yidhi waa 1000 sano ka hor waxay khaldameen 2% amba 3%. Dadkaaba adduunka soo maray, Ibnuqayim baa soo maray marka raxmatullah caleyh.
Dabcan halkii ugu dambeeyey waan sheegnay, laakiin gabagabadii maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan maanta aan ka sheekeynayno Epstein Files iyo weliba fashilkii iyo had mathalan waxa dhacay ee fadeexadaas noocaan oo dhacday, barnaamijkan maxaan ka faa'iidi karnaa? Ugu dambeyntii maxaad jeclaan lahayd sheekhana inaad kusoo gabagabayso?
Aniga waxaa ila yaab badan, Sheekh Maxamuudow, muslimiintu berigii hore, saxwada weliba khaasatan baraaruga islaamku, waxay wadeen mashruuc la dhahdo mashruuc albadiil. War dunidu sar ma ahaanaysee badiilkaan diyaarino. Markii dambe waxaa la yidhi war badiil ma diyaarin kartiine, kunuu maca laa badiil, waxaa dunida jira oo iska ka mid ahaada. Marka ma arkaysid maanta muslim ka sheekeynaya inuu islaamku badiil yahay. Ayaan dhaweyto Doctor Shanqiidi baa qoray: "Alaan ta'akada aksar ana alislaam huwa albadiil." Iminka unbay sii adkaatay
Islam is the alternative.
Inuu islaamku badiilkii yahay.
Badiilkii yahay.
Limaada? Muxuu badiilkii u yahay? Waxa weeyaan dadku waxay rabaan xal waaqiciya, solution bay rabaan waaqiciya. Solutionka waaqicigana qur'aanku ku jira. Qur'aankiina wadaadkaa sida wadaadkii waa inuu mustawaha uu maanta taagan yahay ka sara kaco uu caalamka la hadlo. Caalamku maanta uu noo baahaya, anu saasaa aaminsanahay. Alcaalam yaxtaaj ila diin. Caalamku maanta diin buu u baahan yahay. Diintiina adaa sida diintii runtahayd weliba yaa sidnaa, maaha tii khuraafaadka ahayd ee la bedelay maaha. Midaas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, annagu waxaan u baahannahay inaanan noqon nacaama siyaasadda goronyada, inaan noqon un cabsan, inaan dadka u sheegno solutionku meesha uu yaallo oo xataa dadka aan muslimka ahayn aan u bandhigno aan ku orano: war waxan aad la yaaban tihiin xal kale ma jiro oon ahayn qur'aanka iyo xadiiska. Kaalay qur'aanka akhriya, kaalay kitaabka Ilahi akhriya subxaana wa tacaala.
Cajiib.
Midda saddexaad, anigu waxaan rabaa dadka muslimiinta ah oo diintoodii ka xishoonaya inay diintoodii ku laamaan oo islaamkoodii ay ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, ay ku faanaan. Iminka anigu waxaan isweydiiyaa marka aan leenahay Muslimiintu waxay u baahan yihiin maanta dimuqraadiyad markaa la ka soo qaado, waa sax weeyaan. Inaan dictateerka waan ka horjeednaa, laakiin dimuqraadiyadda aan u baahannahay ma tan noocan keenaysaa? Ma tanaada dimuqraadiyadda aan u baahannahay? Waa inaan su'aal isweydiino weeyaan. Dimuqraadiyadda, xuquuqdii mar'ada ay dumarkeenu ku doodayeen, ma tanaa? Gabdhaha ee dabada la qabsanaya ma tanaa? Maxay nooga sheekeynayaan? Gabdhaha lama gudi karo, gabdhaha gudina, ha gudina, waxa maanta ma noqonayso. Waa la cunayaa. Kuwii kuu soo dhiibay ha gudina, way cunayaan. Annagu gabdhaha diinteenu waxay ka qabtaa gudistu wax weyn ma haysataba diinteena gabdhaha. Maaha yani wax se ragga oo kale waajib maaha, laakiin anagu waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waay baa waxaan loo weyninayey, waxaan loo arki lahaa. Maanta waxaa aad u yaaban ardaydii xadaaradda reer galbeedku meelay galaan bay leeyihiin, waxay nagu akrinayeen maxay nagu ordi doonaa beritoole. Marka alxamdulilah waxaan leenahay inkashafat alcawra, cawradii way soo baxday. Waa inaan diinteena ku noqono, intaasaan ku dilila insha Allahu tacala, oo diinteena qabsano.
Gartay.
Ilahay muxuu ihi? Fastamsik biladii uuxiya Soo maaha?
uuxiya ilayk.
Waladiina yumasikuuna khudi alkitaaba Biquwa.
fi lkitaabi biquwa.
Lama oran khudi alkitaaba, khudi alkitaaba biquwa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inaan diintan dhab u qabsano.
Fastaqim kama umirta.
Fastaqim kama umirta walaa tattabic hawaahum. Waxay hawada hana raacin, ku ekow. Ninka ka yidhi Nabiga sal yaa rasuul Allah, su'aal baan rabaa, qof kale aan weydiin ilaa adiga maahina, qof kale dabadaa ma weydiinayo. Qul aamantu billahi suma istaqim. Waa xalkii ugu dambeeyey. War Ilaahayna rumee, ku xidho samada, toosnowna.
Taasna.
Istaqim iyo aamantu billah. Maxaa dhahaa? Alcaqiida walxayaat. Noloshana ku toosnow, caqiidadana sax noqoto. Maaha kelmad yaroo caadiya. Qul aamantu ila wuxuu ku yidhi ma rabo qof dabadaa inaan weydiiye, adiga gadaalka qof ma weydiinayo, adiga ii sheeg. Wuu u soo koobay diintii oo dhan. Qul aamantu billah suma istaqim.
Hadduu qof kale wax weydiiyey, istiqaamadii buuba ka tegey.
Nabigana muxuu nabiguna markii laga arkay inay cira cira ka soo baxday, muxuu yidhi?
Intaasaa lagula
Shayabatnii huudun.
Hudun wa akhawaatuha.
Maxaa shayabatnii huudun maxaa ku jira ahayd? Nabiga waxa laga yidhi istaqim. Taaba isweydiin bay u keentay ilaa uu ka ciraystay. Abubakar baa ku arkay subax markuu soo kacay, waa dhowr hal baan ka arkay haye oo cira oo awel kugu arkayna maxay tahay? Huud baa i duqaysiisay buuri. Marka kuwan adduunkii baa qalaq ku abuuray, nebigana waxaa qalaq ku abuurayay jannadiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaahay suu raaligelinayo. Marka waxaan u baahannahay hada alcasri inaan is helno.
Shukran, shukran jaziilan lak.